Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan ayaa iyagana daahfuray imtixaanaadkii shahaadiga ahaa, sida warkan inagu faahfaahina wariyahena Khaalid Ilkacase.
1846 arday ayaa maanta guud ahaan gobolka Hiiraan u fadhiisatay imtixaanka shahaadiga ah ee fasalka sideedaad sanad dugsiyeedka 2019-2020, kaas oo ay qaadayso Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle oo kaashanaysa Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalk Soomaaliya. Imtixaanka ayaa ka dhacaya 10 goobood oo sideed ka mid ay ku yaalaan magaala xarumeedda gobolka Hiiraan ee Beledweyne, iyadoo la ilaalinayo ama la raacayo wacyigelinta wasaaradda caafimaadka ee la xiriirta ka hortagga caabuqa safmarka dunida ka noqda ee coronavirus ama COVID-19. Munaasabadda daafurka imtixaanka oo lagu qabtay dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Sheekh Maxamed Macalin ee magaalada Beledweyne ayaa waxaa ka qayb galay oo daafuray imtixaanka guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan, wasiiru dowlaha Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee maamul goboleedka Hirshabelle, guddoonka waxbarashada iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka iyo bahda waxbarashada gobolka ayaa ka qayb galay daafurka imtixaanka shahaadiga ah ee fasalka sideedaad 2019-2020 oo ay qaadayso Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee maamul goboleedka Hirshabelle oo kaashanaysa Wasaaradda Waxbarashada iyo Hidaha iyo Tacliinta Sare ee dowladda Soomaaliya. Guddoomiyaha waxbarashada gobolka Hiiraan Ustaad Cismaan Caato ayaa ugu horreyn faahfaahin kooban ka bixiyey tirada maanta gobolka Hiiraan u fadhiisatay imtixaanka shahaadiga ah ee fasalka sideedaad, goobaha lagu qabanayo iyo weliba inta maalin oo socon doona imtixaankaas, iyo sidoo kale cidda qaadaysa imtixaanka fasalka sideedaad sanad dugsiyeedka 2019-2020. Waxaana uu sheegay Ustaad Cismaan Caato inuu si aad ugu faraxsan yahay in 30 sano kadib imtixaanka fasalka sideedaad ay qaado dowladda.
Waa maalin taariikhi ah, waa maalin farxadeed, waa maalin ardadii gobolka Hiiraan ee sideedaadka dhiganayay ay u fariisanayaan imtixaankii shahaadiga ah ee sideedaadka ah 30 sano kadib. Alxamdulilah, gobolka Hiiraan ardada maanta u fariisanayso guud ahaan waa 1846. 1091 ka mid ah ardadaasi waa wiilal, 755na waa gabdho. Waxay ku geli doonaan, haddii Ilaahay yidhaahdo, imtixaanku ay hadda ku galayaan 10 xarumood. Sideed xarumood oo ka mid ah 10kaasi waxay ku yaalaan magaaladan Beledweyne, laba xarumoodna waxay ku yaalaan magaalada Buulo Barde iyo Matabaan. Sideedda xarumood ee magaaladan Beledweyne waxay ku kala yaalaan ayaguna afarta xaafadood ee magaaladan Beledweyne ay ka kooban tahay: xaafadda Howlwadaag, xaafadda Bundaweyn Octoobar, xaafadda Koshin iyo xaafadda Xaawotaako. Waxaad ogtihiin in ardada magaalada Beledweyne ay yihiin arday aad u fara badan, sidaa daraaddeedna goobaha sidaa loo badiyey. Marka dhinaca kale, degmooyinka kale, degmada Matabaan.
Wasiiru dowlaha Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle Ustaad Abuukar Xasan Abuukar ayaa faahfaahin ka bixiyey tirada guud ee ardada maanta deegaanada iyo degmooyinka Hirshabelle u fadhiisanaysa imtixaanka fasalka sideedaad. Waxaana uu sheegay in maanta ay tahay maalin taariikhi ah oo ay wasaaraddu markii ugu horreysay ay qaadayso imtixaanka fasalka sideedaad, ardadana u rajeeyay inay guul ay ka gaaraan imtixaanka.
Maanta waa maalin taariikhi ah. Ka wasaarad ahaan, Wasaaradda Waxbarashada Dowlad Goboleedka Hirshabeelle waxaa guul u ah in markii ugu horreysay oo maamulka dowlad goboleedka Hirshabeelle uu qaado imtixaan fasalka sideedaada inay tahay maanta maalintii ugu horreysay. Run ahaantii, Wasaaradda Waxbarashada Dowlad Goboleedka Hirshabeelle waxay u adeegtaa ubadka Soomaaliyeed ee ku nool guud ahaan dowlad goboleedka Hirshabeelle oo ka kooban laba gobol, gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellaha Dhexe. Sida uu sheegay guddoomiyaha, anugu waxaan rabaa inaan isku qabto kulligood ardayda ka qaybgalayso ka wasaarad ahaan waa 2800 oo arday waaye, 2800 oo arday oo guud ahaan ka qaybgalayso imtixaanka fasalka sideedaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaa nasiib wanaag ah oo mar kasta wasaaraddu ay tahay inay u adeegto ubadka Soomaaliyeed sidii loo tayeyn lahaa waxbarashada. Waxbarashada in la tayeeyo, koo waxaa ugu horeyso in systemkii oo waxbarashada marka hore la soo celsho. Systemka waxa waaye in dugsi hoose afraad looga baxo, dugsi dhexe sideedaad looga baxo, dugsi sare looga baxo 12.
Guddoomiyaha gobolka Hiiraan ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle Mudane Cali Jayte Cismaan Oo gabagabadii daafuray imtixaanka ayaa ardada u rajeeyey guul, allana uga baryey in ardada maanta u fadhiisatay imtixaanka Alla u fududeeyo imtixaanka. Waxaana uu fariin u diray ardada gobolka Hiiraan wax ka baratay oo ugu baaqay inay u soo jeestaan gobolka iyo horumarintiisa.
Waxaan rabaa, aabba carruur dhalaan ahay ee waa idiin ducaynayaa Ilaahay imtixaanka inuu idiin fududeeyo. Owlaaddaydii baa tihiin, dadkii soo koraya mustaqbalka waddankaa tihiin, imtixaanka Allah idiin fududeeyo. Intaasi waa duco. Inta kale waxaa la rabaa waxbarasho micnaheedu inaad uun iska falaado shahaado qaadato maaha. Waxbarasho waa inaad wax taqaano, adiga inaad wax taqaano waayo oo aa waxbaratid. Haddaad shahaado iska qaadato, maalinteeday kula gaabinaysaa. Qofka ama ciidan ha ahaado ama qof waxbartay ha ahaado ama yacni in uu qab yeesho, qab inuu yeesho waxay ku xidhan tahay waxa uu bartay intay leegyihiin. Hadduu qof jaholaa yahay, dee wuxuu ka xishooda ma hayo.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacse, Telefishinka Somali News, Beledweyne.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.